Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Waxaan idin leennahay marka ugu horraysa ciid wanaagsan. Rabbiga casiiska ciiddan ciiddeeda nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo beriis caano leh Eebbe ha inagu gaarsiiyo. Maxaa yeelay wuu kari karaa isagu, waa facaalun limaa yuriid, isaga ayaana ina abuurtay. Cawada waxaan u fadhinnaa inaan siro culus oo khuseeya siyaasadda sara sabaynaysa ee Geeska Afrika aan idiin taabanno daqiiqadaha aan hawada ku jirna ee kooban. Waxaana laga yaabaa qaarkiinna maanta o dhan inaad soonnaydeen oo ma arkayse macnihii wakhtigiinnii u cidhiiriya. Madaxweynaha labada qowmiyadood ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu doonayaa inuu la heshiiyo Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Dadaal dheer oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu la heshiiyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa socda. Shuruudana waa la hordhigay safarkii Baydhabo kadib. Haatan caawa waxaa qadka telefoonka ku ballansan ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo haatan ku sugan waddanka Sacuudiga. Waxaa laga wada hadlaayana waxaa weeye Abiy Axmed sidii uu ula shaqayn lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dawladdiisii ama xukuumaddiisii haatan ay bariiqsatay laamiga dhexdiisii. Wixii wadahadalkaasi ka soo kordhaa waannu arki doonnaa. Iyagoo awalba ishaayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisii ninka qaba gabadhiisii Xamse Cabdi Barre oo ku magac dheer Waarikow, haddana waxaa Waarikow ay furka isku tuureen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaana ay isku dagaaleen qaabka uu u soo xulay shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, taasoo hal nin oo qowmiyadda Mayland aan ku jirin, isla markaana Hawiya xataa oo guryamayo oo ma arkayse uu u badshay dadka Daaroodka la yidhaahdo. Waxaana ku soo biiray haatan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo guddoomiye Aadan Madoobe maanta mar ay wada hadlaayeen uu yidhi wax la qaadan kara ma ahan waxa uu sameeyey ra'iisul wasaare Waarikow. Sidoo kale ra'iisul wasaare Waarikow daraad waxaan idiin sheegnay in Abiy Axmed uu isku dhiibay markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala dhaqaaqaayeen, laakiin waxbaa ka soo noqday isu dhiibidda ra'iisul wasaaraha uu isku dhiibay Abiy Axmed. Shuruudo ayaa la hordhigay. Waxyaabaha soo noqday waxaa ka mid ah in golaha wasiirrada uu ku soo daray rag TPLF ah, isagoo sheegay ra'iisul wasaaruhu markuu Abi la hadlaayey in TPLF uusan isagu shaqo ku lahayn. Waxaana lagu yidhi haddaad doonaysid inaan ku oggolaanno Waarikowow, waa in bataatanba meesha aad ka saadhaa macnihii nimanka TPLF-ta oo adigu qaarkood aad doonaysid inaad golahaaga wasiirrada ah ku soo dartid. Haddaba Waarikow shuruuddaas ayaa hor taalla. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Waarikow waxay isku haysteen waa tii uu yidhi wasiirka maaliyadda ayaan rabaa qof aan anigu wato inaa iiga dhigtid, Bayle waa inaa meesha ka beddeshaa. Isla markaana Waarikow uu ku yidhi saaxiib gabadhaada ma kuu furaa, Bayle beddeli maaye. Waarikow wuu isbeddelay, ma aragtaa? Marka inahaasina Waarikow iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isku hayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna shuruudda Itoobiya hor taallaa Axmed Madoobe inuu meesha ka saaro, sidoo kalena gobolkan Mayland inuu faraha ka qaado, TPLF-na inuu ka siibto uu ka baxo mooradeeda. Intaasi haddii aa fahamtay waa ku qaadayaa. Marka waxaan kuu qaadayaa macnihii xaqiiqada meesha ugu culus ee siyaasadda Soomaaliya meesha ay taagan tahay.
Kan marka uu dhammaado, Abiy Axmed wakhtiyada soo aadan waxaa laga sugayaa dalka Turkiga. Sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga, isagana waxaa laga sugayaa dalka Turkiga, isagoo haatan ku sugan Qatar. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda labada qowmiyadood Mayga iyo Maxaaga, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaguna saacadaha soo aadan ama wakhtiyada soo aadan waxaa laga sugayaa dalka Turkiga. Sidoo kale Fahad Yaasiin baa goobjoog noqonaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan idiin sheegnay safarkiisii saddexaad inuu Eritariya yahay, waxbaa ka soo noqday, waa inuu Turkiga aadaa. Sabab ciidamadii Eritariya iyo ninkii la dhahayey Isaias Afwerki labadaba way diideen Xasan Sheekh, waa ay diideen. Ciidamadii waxay taagan yihiin, annagu Xasan Sheekh ma rabno. Waa ciidamadii badnaa ee Eritariya ku maqnaa. Isaias Afwerkina wuxuu taagan yahay, anigu nin baan warqad kala saxiixannay oo la yidhaahdo Farmaajo. Warqadda ninkaasi aan kala saxiixannay, haddii warqad aa ka soo qaadatid uu isagu ku oggol yahay, welcome, waa ku soo dhowaynayaa. Ciidamada u dhiib hadduu idhahana waa kuu dhiibayaa, laakiin hab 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 ma shaqaynayso. Aniga Farmaajaan aqaannaa. Saasuu iska soo jaray madaxweynihii Eritariya. See looga siraad koraa? See looga barmoosaa dhibaatooyinkan taagan? Xasan Sheekh Maxamuud shuruudoo dhan waa laga soo dhammeeyey, laakiin laba qodob baa miiska saaran Turkiga loo shiraaya hadda. Waa sirdoonka iyo milatariga Soomaaliya, wax kaloo loo shiraayo ma jiro. Markii Turkiga uu joogay, waxaa Turkiga uu sheegay Kenya inuu xidhiirka u jaro Xasan Sheekh Maxamuud. Shuruudahay ka mid ahayd 5 maalmood markii la bahdilay lagu qaabilay, waan oggolahay buu yidhi. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan wuxuu ku yidhi taliyaha NISA oo hadda aad u dhiibtay Mahad Salaad oo Masaari iyo Israa'iili ah, meesha waa inaad ka qaaddaa, waana inaad u dhiibtaa qof la isla wada fiirshay, macquul ah, oo sirta qaranka Soomaaliyeed lagu aamini karo. Dalku waa federaal, ay wada aamini kardho. Annagu milatariga heshiisaan ka haysanaa 35 sano Soomaaliya. Macnihii dad sirta ay ka nabadgeli karto, qof la aamini karo, la isla fiirfiirshay oo gruubkaygu way aadan lahayn, sirdoonku uu culus yahay, dalka indhaha sirdoona u ah, Xasan Sheikh waa inaad magacowda, waa in lagula fiiriyaa ninkaas. Erdogan baa ku yidhi. Saldhigeennana waa la dhegaystay, annagana meesha waa deggannahay. Qalinkuu ku duugay Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga ma ogi ma ka qaadi karaa mise kama qaadi karo, iyo wuu ka qaadayaa, hawl aniga ii taallamaan. Laakiin qodobka aan rabo inaan sheego waxaa weeye, macnihii wixii dhacay waaye. Xasan Sheekh nafsaddiisa isagaaba iyo ka lagu haystaa, iskuma diidanin soomaan. Ma ka qaadi karaa mise kama qaadi karo? Maya. Laakiin Erdogan heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud dhagaha loogu shubay, isagana uu oggolaaday, waxaa weeye madaxtooyada Turkiga marka la joogay Mahad Salaad meesha in laga qaado, qof walbana aan loo dhiibin oo qof macquul ah, sirta qaranka Soomaaliyeed lagu aamini karaa in loo dhiibo. Intaasi waad fahamteen. Waxayna u badan tahay, ma ogi, 100% maahan, Yaasiin Farey in loo dhiibo waa laga yaabaa dee ogow waay. Haddii aan ka gudubno marka shirka dadkan aan idiin sheegnay inay u kulmaan Turkiga, inay ku kulmaan, Erdoganna uu qayb ka yahay, Xasan Shiikhna Eritreya meeshuu ka aadi lahaa uu ku qasban yahay haddaan wax isbeddelin qorshaha Turkiga, maxay tahay? Maxaa laga wada hadlayaa? Waxa laga wada hadlaayo waa maxay? Intaasaan ku baraa, wax weyn maaha. Waxaa laga wada hadlayaa dalka Turkiga Xasan Sheekh Maxamuud waxay u jeediyeen in sistamkii dhisnaa ee Farmaajo uu hoggaaminayey xabbad inuusan ka beddeli karin. Waa loo sheegay, haddana waa la dhammaystiri. Kow, isagu madaxweyne xafiiska taga oo ka soo baxa inuu ahaado, laakiin ciidankan dhisan ee iyo sistamkan dhaqaalaha lagu siinaayo Institutionka dawliga ah ee Xasan Sheekh iyagoo dhisan uu u yimaaday in xabbad uusan ka beddeli karin. Sidoo kale macnihii shirkan ajandiisa waxaa weeye saldhigga ugu weyn ee Geeska Afrika dalka Turkiga inuu ka furto gobolka Mayland, siiba gobolka Bay, maadaama Ingiriiska oo NATO ah uu deggan yahay, maadaama Maraykanka oo NATO ah uu deggan yahay, Turkigana awooddiisa NATO kor loo qaaday, welibana Ingiriiska iyo Faransiiska uu ka hormaray, hadda number 2 uu noqonayo bacdal America, isaga number 1 uu noqonayo, in Turkiga uu ka samaysto gobolka Baay saldhig military. Ciidamadii Xasan Sheikh uu booqday oo loo oggolaadayna in marka la soo qaado saldhiggaasi lagu furo oo laga furo weliba aaggan Buurhakaba iyo dhulkan. Sidoo kale in laga arrinsado ciidamada Eritereya in la soo qaado, Xasan Sheekh Maxamuud Eritereya loo diro iyadoo heshiis la yahay. Markaasi kadib ciidamada markuu soo kaxeeyo meeshii la geyn lahaa in ay qayb ka noqdaan saldhiggaasi iyo in kale, waxaasaa laga shiraaya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga Erdogan madaxtooyada markuu la joogay qodobbada laga soo dhammeeyey waxaa ka mid ah oo lagu yidhi sirdoonka mar kalena waa laga wada hadli doonaa taas. Kow, Kenya inuu xidhiirka u jaro assulatamente. Labo, in ma arkayse macnihii Imaaraadkana uu meesha ka saaro, safiirka Imaaraadka inuu ka eriyo dalka Soomaaliya Muqdisho. Waxaa lagu yidhi qodobadan ma ogoshahay, ciidamadana sidooda inay ahaadaan, sistamkan ay ahaadaan. Haddii aad oggolaatid, waxaa lagu yidhi afartaada sano haddii wakhtiga Ilaahay uu ku gaarsiiyo waad dhammaysanaysaa, doorasho ayaad ku baxaysaa ama ku soo noqonaysaa. Haddii aad diididna, yah, hadda nin Cali Gaaf baad noqonaysaa wey, nin Cali Gaaf ah oo meelihiisi iska muufaysta ayaad noqonaysaa, madaxweynaan ahayna bannaankaasi ka sheeg sheegaaya. Soomaaliya heshiisa, adduunkaoo la heshiisa, yaa kuu sheegaa la yidhi Soomaaliya heshiisa adduunka. Soomaaliya mar hore ay la heshiisay waddamo qaara. Maxay tahay adduunyada hadda lala heshiinaayo oo cusub? Turkiga markuu ka soo noqday kadib iyo Imaaraadka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo dhahaya Soomaaliya oo heshiisa, adduunkaoo la heshiisa, ma aragteen? Sheega dee. Meeshaasi waxaa weeye waa la isku helay. Haddaba shuruudihii oo dhan wuu oggolaaday marka. Allaare marka kulanka hadda macnihii lagu kulmaayo waddanka Turkiga waxaa goobjoog ah Fahad Yaasiin oo sirdoonka taliya u ahaan jiray. Waxaa goobjoog ah Rajab Tayib Erdogan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, dal weyn oo NATO ah. Waxaa goobjooga taliyaha ciidamada xoogga sida qorshaha uu yahay waayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo hadda Qatar ku maqan, maaliyadda Qadaraa leh, saldhiggaasuu diyaarinayaa. Waxaa goobjoog noqon doona Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xasan Sheikhna gebagabada inuu yimaado, Abiy Axmedna goobjoog inuu ahaado. Shirka sidaasuu u dhacayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sistamkii isaga ka horreeyey uu rabay inuu beddelo, filinkii ey baa cunay, digtaatoriyadii uu ku taamayey isagii Damujadiid inay Carabaha ka lacagaystaan ooy waxay rabaan sameeyaanna, oy diyaarsadeen taliyaal ay ku beddelaan Xijaar iyo Farxaan Qaroole iyo Odowaa oo dadka laaya ay diyaarsadeen. Mahad Salaad uu kow ka yahay, NISA lagu bilaabay ciidamo dadka laaya oo macnihii haddaba xaafadaha ku bilaabay habeen iyo maalin. Macnihii damcii isaga ahaa meesha inuu ka baxaayay u badan tahay. Waxaa la yidhi adigu xafiiska macnihii shakhsiyaad waa beddeli kartaa, laakiin ciidamo uma dhowaan kartid. Wixii macnihii quseeya nidaamyada kale, macnihii kan magac hadda madaxweynihii dalkaa tahay Erdogaana ku yidhi, laakiin sistamkan ciidanka NATO dhisan iyo macnihii qaabka institutionkan dowladda Soomaaliya ay u shaqaynayso xabbad ma ka beddeli kartid. Imaaraadna waa inuu meesha ka baxaa. Safiirka Imaaraadka waa inaad burisaa baa la yidhi.
Haddaadan burin, adaan ku burinaynaa. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xijaar iyo Farxaan Qaroole iyo Odowaa iyo raggan inuu beddelo iyo Dirir iyo wuxuu ka baqayaa sidii ra'iisul wasaarihii Jabaan ku dhacday oo kale inay ku dhacdo. Ra'iisul wasaarihii Jabaan ma ogtihiin in la toogtay ciidamada markuu farafaraystay? Hadda ma fahmaysaa? Marka haddaba beryahan ma aragteen nimanka Nabad iyo Nolol wata in ay bilaabeen luuqad jilicsan oo ay leeyihiin madaxweynaha ha lala shaqeeyo? Nabad iyo Nolol madaxyaweyntooda inay soo bilaabeen ma ogtihiin? Maxay saasi u soo bilaabeen bacdal Turkiga? Maxaa yeelay waxay ogaadeen in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka adkaadeen, barida dhulka ay ugu dhufteen. Say uga adkaadeen? Haddii sistamkii dhisnaa ee Nabad iyo Nolol ahaa Xasan Sheekh meesha aanu ka leexin karin, yaa cabsi ma qabaan inuu diktaatoriyad isu beddelo? Ilaan cabsida ugu weyn ee Soomaaliya dadkoo dhan ay qabeen waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciidamadan intuu burburiyo ciidamo kale uu samaysto, kadib qofkuu rabo uu dilo, qofkuu rabo uu dhaawaco, 30 sano, 40 sano gam uu yidhaahdo dalka, macnihii gobollada uu burburiyo, sistamka federaalka uu dhulka ku daro, markaasi kadib macnihii ee diktaatoriyadda sida waddamada Carabta oo kale. Taasaa laga cararaayey oo in la waayo doorashaba. Marka Turkiga markuu tegey, aniga waa kuu sheegay ciidamada uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada luuqad la yaab loo kula hadlay. Horta beenuu sheegay. Xasan Shiiqu waa sagaal nin oo isku dhex jira, dadku ma oga. Waa sagaal qofood oo isku dhex jira, maalinba si u hadlo waayo dadka, laakiin ma oga. Hanti ma lihi buu yidhi, guryo ma lihi buu yidhi, Kenya guri kuma lihi, Turki ma lihi. Haddee adduunyadiina kala bar isagaaba le, waad ogtihiin. Intaas oo guri ma asagaa seexanaya? Islaam allow, adduunyada haddaad dhimatidna 2 mitir baa gelaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Hunguri weyni ninka iimaan daran, ninka hunguri weyn, innaa lilaahi wa innaa ilaahi. Ilaahow hunguri weynidaas hay gelin. Marka waxaan ula jeedaa beentii xataa carruuriyaa yaabay. Carruuraa ila soo hadashay, waxay igu dhaheen: "Macallin Aadanow, Xasan Sheekh baskiisaaba raacnaybe oo nalagu qasbaya Xamar eeraboorka markaan u soconnay. Madaxweynahana beenuu sheegaa." Yaa dhahaya? Carruurtii Soomaaliyeed baa sidaas aniga ii soo dirtay. Marka isku soo wada duub, ciidamada markuu hertegey, ciidamadii shalay uu lahaa guryihiinna kala aada, Farxaanow dhiiqa, macnihii qabiila, macnihii adduunka qabiila loo baahan yahay, qaran looma baahna, wixii uu akhrinayay, $100 ma rabtaa, iska dag guriga hooyada aad, wixii uu dhahayeyba ciidamadii, aniga shakhsiyaddayda haddaan warqad soo qorto inta kuma imaadeen, magacii ummadda Soomaaliyeedaan ku imaaday waaye. Ciidamadeennow, ciidamadeennow, ciidamadeennow markuu leeyahay, kuwaasi ma rabee, war kuwa qabiil tuutaa loo soo geliyey oo moobeellada dadka ka dhaca ayuu ku soo xareeyey villada already. Kuwaan hadda dhisan ee qaranka inuu ku qallibuu rabay, laakiin dan baa u run sheegtay. Hee, dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaale, weli digashadaadiiow dawdhaafka caashaqa dib u soo xasuustee, ha igu daalin samiree, ay dhaheen ciidamada iyaguna dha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  na way igu dareen. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii ninka ciidamadii Eritrea ku maqnaa damcay in oo u badan weliba Digil iyo Mirifle 80% in Yemen la geeyo, Imaaraad gacanta u geliyo, ay meesha ku baaba'aan, ay ku soo baaba'aan 30,000 oo askari ugu yaraan, ninka damcay ma kuwaanu u naxaya? Waraabe hooyadii cunay ma habaryartiisu u abaalinayaabay kula tahay? Xasan Sheekh Maxamuud yuu u joojinayaa? Xasan Daahir Aweys baa intuu yidhi waa ku cafiyey, soo gal, intuu Cadaaday habeennimo diyaarad ka soo saaray, Habar Gidir oo eeraboorka taagan ayuu lugaha iyo daqarra ku jiijiiday. Xasan Daahir baa dhiig ma tagay, indha caddaa baaldi 4 bilood ku xaaraayey. Cayr, Habar Gidir odayaashooda wada dhiig bay noqdeen kulli, sidii koollaystayaashii Balaagsii in gafuurkooda ay isku dagaaleen oo kale. Waad u jeeddeen. Waayahay, Axmed Daaci oo Daa'uud niman same, wada same, naaga same ah, lugtuu ka jaray. Macnihii wuxuu u aabbayeelay male ilaahi hadda Cumar Finish waa kana uu dhaarsan yahay Wacbuudhan. Marka isku soo wada duub, isku soo wada duub, Cali Maxamed Geedi oo Warsangeli Abgaala inuu diluu isku daya Xasan Sheekh Maxamuud, ilaahay hadda wuu daba joogaa. Guudlaawe inuu meesha ka qaado, Sambaloolsha meesha uu ku qataaro, sidaasuu doonayaa. Marka ninka noocaasi, marka anigu markaasaan ku dhahay, markuu ciidamada hor tagay, campaignkiisii one man one vote uu hadda bilaabay, waddooyinkii o dhanaa soo xirmay. Macnihii jaa Xasan Sheekh ciidamada markuu la kulmay sidaan fiican ee naxariista leh uu ula hadlaayo, War calooshiisa ma jirtee, dan baa u soo run sheegtay, derbiyaduu soo taabtay, doontiisaa baxaad degtay, nacalad baa ku degtay, inkaar baa ku dhacday, buradii baa ku shiilantay. Hadda ma fahmaysaa? Naflacaari weeye. Kenyaatigii ma aadi kartidaa la yidhi, qaadkii ma soo furi kadhid baa la yidhi. Eritrea waxay dhaheen ciidanka Farmaajo keliyaan u dhiibaynaa iyo hadduu warqad noo soo diro waa yahay. Sidoo kale ma arkaysa macnihii shacabkii baa ka hor yimaaday. Bahasha meel uu u dhaqaajiyo way ku dhiiqadii uu sheegi jiray ayuu lugaha la galay. Marka kaambeynka maadaama diktaatoriyadii lagu fahmay meel ba ay u dhaqaaqi weyday, war Erdogan wuxuu ku yidhi wax dirac wata naa keliyaan ku oggolnaa inay ku ag timaado, laakiin nin dirac watoo dhan ma oggolin Soomaaliya inuu ku ag yimaadaa la yidhi Xasan Sheekh. War oo dhan khulaasadiis, nin dirac wata ya oo dhan ma ku ag imaan kara. Naag dirac wada, wax dirac wata naag besaa ku ag imaan kartaa la yidhi Xasan Sheekh. Warkaan isagaa waa rasiin, waxaa weeye lama taabtaan weeye. Intaasi waad fahamtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea wuxuu ku aadi doonaa warqadda Farmaajo uu u qoro. Isagoo warqaddaasi wata ayuu ku tegi doonaa Eritrea. Ciidamadana waa loo soo dhiibi doonaa. Ciidamadana meesha la dejinaayo Turkigaa lagu go'aamin. Ma Baydha baa la dejin gobolka Baay, saldhigga cusub ee Turkiga, mise Xamar baa la dejin? Meel allaaliya meeshii dalka laga dejinaayo go'aankeeda Farmaajo, Erdogan, Fahad Yaasiin iyo Edowaa iyo Abiy ayaa ku soo gaari doona dalka Turkiga. Macnaheedu waa maxay marka? Sababta nimanka Nabad iyo Nolol madaxweynaha lala shaqeeya markaan ay u lahaayeen canaanta badan ay uga daayeen maxay tahay ma taqaannaa? Hadda diktaatoriyadii ma awoodi karo Xasan Sheekh, way ka adkaadeen, bariday dhulka ugu dhufteen. Hadda ma fahmaysaa? Nin laga raayey baa raalli ahaw la dhahaa bay dhahaan Soomaalida warka xun. Odayga marka waa laga raayey, meeshiina sistamkoodaa ka shaqaynaya. Waxay og yihiin Mahad Salaad meesha in laga beddelayo, way og yihiin Nabad iyo Nolol. Waxay og yihiin nin Nabad iyo Nolola in sirdoonka loo dhiibaayo. Waxay og yihiin ciidamadii inay Nabad iyo Nolol ay yihiin, ciidamadii ay u baqaayeen in la jajabiyo inaan la jajabin karin. Madaxweynaha in macnihii kor lagala soconayo, kaamirooyinkii Nabad iyo Nololna villada inay sidooda ugu xidhnaanayaan, Turkiga laga daawanayo xataa hadduu xaajo gudanayo musqusha. Hadda macawiusta uu ka hadhay waayadii hore macawiusta intuu xidho uu kor saari jiray markuu xaaraayo Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin hadda macawiustii wuu iska dhaafay, surwaal madow iyo kiyaal madow uu ku yuururaa, uu ku waashay. Wixii helay ma ogi aniga bacdal Imaaraat. Odaygii okiyaal madow iyo surwaal madow maba siibaayaba. Salaamaad min kulli afaad. Marka walaalayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuud xaaladdiisii sidaasay noqotay, waa laga adkaaday ilaa iyo hadda. Berri waxa imaan doona ma ogi. Waxaan u gudbayaa maantay Xasan Sheekh guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya wuxuu la soo hadlay qolyihii Muqdisho ku shiraayey. Waa kuu sheegay saakay, xalaan kuu qarxiyey. Waxaan ku dhahay kuwa Muqdisho ku shiraayey awal bahasha way toosnayd, golaha in la dhiso, magac loo sameeyo, ereybixin loo sameeyo, Lafta Gareen guddi loo diro, dagaal iyo qabqab laga baxo oo macnihii sistamkan Mayland la ilaaliyo, la xoojiyo, maana dhib kale aan loo geysan. Hadda ma fahmaysaa? Haddaba tiimkii Jawaari iyo tiimkii Aadan Madoobe iyo tiimkii ma arkayse macnihii Sheekh Mukhtaar Robow, dhammaan inta tiimam la heshiiyey, tiimkii Shariif Xasanaa ka dulbooday baan ku dhahay, oo Mukhtaarna ha la xidho, Abdicasiisna meesha aan ka saarno dhahay. Hadda ma fahmaysaa? Golo badbaaday ku dhawaaqeen, koobi aan kuu sheegay. Badbaadada qaran weligaa maqashay? Hawiyaa la yimaaday. Badbaadada Galmudugna hadda, badbaadadii Koonfur koobi meeshay ka soo qaateen. Marka isku soo wada duub, Sheekh Aadan Madoobe qolyihuu la soo hadlay marka maantay isagoo Sacuudiga jooga. Wuxuu ku yidhi: "Nimayow dhegaysta, sheekada aa waddaan sheeko shaqaynaysa maaha. Annaga dhulkeennaa gago'an, dameeraha xataa waa la gubaa, abaaraa jira. Hadda ma fahmaysaa? Sistamkaasi inaad la dirirtaan caqli idiinma ahane, xaqa nooga maqan Soomaaliya raadiya, kartiya, aqoon iyo maskax. Waxa aa waddaan joojiya." Haddana telefoonka wuxuu u diray nin kale, Xasan Sheekh Maxamuud. "Madaxweyne, may maqlaysaa?" Xasan Sheikhi isaga daraad hadda way isku dhaceen, waad ogtihiin, ee Aadan Madoobe. "Madaxweyne, ma i maqlaysaa? Ma i maqlaysaa?" buu yidhi. Haa. "Nimankaasi magaalada Muqdisho ku shiraaya kala fiiji," buu yidhi.
Kala buri oo Raxweynta ah kala eri. Yaa dhahaya? Aadan Madoobe. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, daraadaan wada hadalnay, aniga Lafta Gareen sanadaa loogu daray, baarlamaanaa ugu daray aan kuu sheegay, ma arkayse, waa la doortay. Hadhowdiina doorashada gobolkaasi iyaga hadday rabaan ha isdoortaan ama ha isdhaafaan, laakiin 4ta sanee aniga aan joogo gobolkaasi degganaashaan u rabaa, fawdo uma rabo, qalalaaso uma rabo, jidadkaan naga xidhan, abaaraa jira, gobolkan deganaanshihiisii. Xasan Shiikow, macnihii haddii aad, ma arkaysa, macnihii aad dhegaha iga furaysatid, wal kale loo arage," saasuu yidhi Aadan Madoobe. "Wal kale shalburi," uu yidhi, "shalburi haan shalburi shalfiiji," saasuu yidhi Aadan Madoobe. Xasan Shiikhuu ku yidhi. Xasan Sheikh haye uu yidhi, horeyna wuu u oggolaaday. Ilaan Xasan Sheikh markuu Baydhabo aadaay, sanadka Abdicasiis uu ku darsaday inuu ka joojiyuu rabay, laakiin wuu ka joojin kari waayey. Baarlamanaa ku daray sooman, adna yaa ku doortay baarlaman, Xasanow? Okay, Cabdicasiis wuxuu ku yidhi: "Haddii aniga taydii baarlamankaygii uu sharci noqon waayo, adigana xaaraanaa ku timaaday, ogow. Gedo xildhibaanadii Ceelwaaq oo 17 Sebtembar ahaynaa ku doortay, lacagaa ku soo baxday, musuq maasuqaa ku timaaday, hadda madaxweyne nooma tiid." Marka Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasuuba markii kaga haray. Aadan Madoobena wuxuu ku yidhi: "Waa igu og tahay gobolkaasna inaan farafaray Allahayka alla." Allahayka alla wuu leeyahay, laakiin hadda ma fahmaysaa, hoosna shaquu ku wadaa, lama aamini karo. Laakiin itaalkiisi ma geyn karaa? Anigu isma lihi, xabbad kama qaban kara Baydhabo Xasan Sheekh. Hiikaanta Ilaahow muufadaydii haddii aan tartiib u cunaayo oo nabad aan ku helaayo anoo Cali Gaafa in nabadgeli buu taagan yahay, wallaahi bilaahiya. Waayo, ra'iisul wasaare Waarikowna way isku kacsan yihiin. Abi Axmedna intee loo maraa Baydhabo? Abi Axmed ha layla heshiisiyuu leeyahay, caaw telefoonka qadkay ku jiraan Aadan Madoobey isaga iyo, ma arkaysa, Abi. Waa yahay. Sidoo kale, ma arkayse, macnihii guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankana isma hayaan iyo kan labaad isma hayaan, nabad iyo nolol waay. Waa yahay. Macnihii Nisana ninkii u dhiibay oo laga qaadi rabaa, ka qaadaa layihi, haddii kale adaa baxaaya. Yaa dhahaya? Turkiga, Erdogan. Marka Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, nimankaasi meesha ku shirshiraaya shalfiiji," buu yidhi, "buri mar dambe macnihii magaalada Baydhabo yaa nidaamka Mayland annaga wixiina soo maray wayna soo mareen. Mar dambe sistamkeenna in la farafareeya ma oggolin. Dowladda waxaa weeye awood qaybsi waaye, anaa ugu sarreeya, guddoomiyihii baarlamankii gobolkaasi matalaaya. Sidoo kale gobolkaasi dhib ma jiro. Shaqada aan rabno inaan qabanno keliya inaan Shabaab dhulka ka qaadno, waddooyinka aan furno, dadka abaarta aan u gurmanno. Madaxweyne, haddii intaasi aad macnihii aad yeeli weydid," wuxuu yidhi, "nafsaddaada yaa is aragaana." Marka Aadan Madoobena horta, ma arkaysa, kitaabadiisuu la soo baxay. Ani daraadaan kuu sheegay, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe way isdhaarsadeen. Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Lafta Gareenow, booskii Shaatiguduud ii gal, anigana booskii Shaatiguduud aan ugu jiray baan kuu gelaaya," saasuu yidhi baan ku dhahay. Intaasi haddaa fahamtay, waxaan rabaa inaan u gudbo marka nimankii magaalada Muqdisho ku shiray. Aniga habeen horaan kuu sheegay inay kala jabeen. Shalayna macnihii tiim Shariif Xasan ayaa ku dhawaaqay oo lahaa: "Mukhtaar Roobowna yahana ha soo daynin, Xasan Shiikow naga dhuuji, Mukhtaar Roobowna naga dhuuji." Haa, ma arkaysa, macnihii Abdicasiisna marka hoos waxay ka direen tiimka Hawiye iyo Shariif Xasan niman xildhibaanay Baydhabo u direen. Nimankii xildhibaanada Baydhabo u direen waxay u diyaariyeen in fawdo ay bilaabaan oo, ma arkayse, macnihii dagaal bilowgiisii Baydhabo ay ku sameeyaan. Laakiin maxaa dhacay? Nimankii la diray qoobahaaba laga tumayba. Ma ka aragteen idaacadda Hawiye ee afka Mayga ku hadasho oo loo yaqaano Warteelka Arlaadi? Yaa ma ku aragteen xildhibaanaha la tumay iyadoo la leeyahay? Mise beenaa sheega? Xildhibaanno xasaanad haaya oo Mayland ah ayaa Baydhabo lagu garaacay, maamulka Lafta Gareen garaacay la leeyahay, ma aragteen? Mise been baa sheega dee? Mise been baan sheegaya? Xildhibaanadaasi la garaacayey Shariif Xasan iyo Hawiyaa ka diray magaalada Muqdisho. Macnihii marka xagga ay ka bilaabaan in dadkan ay, ma arkayse, ka dulboodaan, ay dhahaan dowladda Soomaaliya ciidamaha u dirto oo lagu dhexdhexaadiyo, Raxweyn baa isdagaashay, iyagu Raxweyn inay isdishay raadinayaan. Markaas kadib ay u noqdaan peace keeping, ciidamo nabad ilaalina, sidii Salballaar oo kale, sidaas ay ku qabsadaan sistamka, ay burburiyaan.
50 xildhibaan buu ku daray Shariif Xasan Hawiye ah oo meel ay ka soo galeen aan jirin. Tookadan 80 Hawiyaa lagu daro. Qoobaa ma laga garaacay mise lagama garaacin? Waaya, marka xildhibaanadaasi qoobaa laga garaacay, raalli ahada, wax yar qaboo waa jira, raalli ahada. Xildhibaanadaasi qoobaha laga garaacay waxaa u awliye ahaa Shariif Xasan iyo tiimkiisii oo hadda ka dulbaxay qolyahan. Marka ha wixii la isku ogaa badbaadadii in la dhiso oo macnihii ballantii wixii oo dhan Shariif Xasan tiimkiisaa ka soo dulbooday. Labada Lafta Gareen maantaan ka hadlaya, muuqaalkayga ku noqo. Marka maxaa marka dhacay hadda? Xildhibaanno kale oo waxaa jiray Hotel Jasiira ay ku xaraysteen oo 95-ta ka midka ah, iyagiina maxaa lagu sameeyey? Beryo say u dhawaaqayeen dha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 , sidii Kaaraan inay matalaan oo kale iyo Ceel Dheer, Kaaraan inay matalaan oo kale, dhulka ay matalaan ee Mayland aysan ogayn, dhadhadhadha say u lahaayeen. Lama filaana lagu keenay. Warqadaa la soo saaray, waxaa la yidhi xeer ilaaliyaha qaranka Mayland 12-ka bisha Baydhaba iska soo xaadiriya. Markii sidaa la yidhi, warqaddii ay soo baxday waa 12-ka bisha toddobaad, dhulkaa la wareegay. Hadda nimankii Salballaar, nimankaasi baxreeye ee yidhi dhawaaqa makarofan noqda, macnihii gurigiinnii macnihii burburintiisa ka shaqeeya yaa oo kamaradda soo dhigay, wax uma qaban karaan hadda. Su'aal: Salballaartu ma ka badbaadin karaan? Salballaar, Salballaarta salka dheer ma ka badbaadin kardhaa warqaddaasi xeer ilaalinta 12-ka bisha toddobaad 2022-ka kuwii Hotel Jasiira ay ka soo hadliyeen? Macnihii Baydhabo macnihii warqadda ka noqda ma dhihi karaan? Xeer ilaaliyaha qaranka Mayland warqadda xildhibaanadan aa ka soo saartay ee aad u yeedhay ka noqo ma dhihi karaan? Waay, haddii ay baaqdaan aysan teginna maxaa ku dhacaya? Xasaanaddii, xasaanad haddii laga qaado, nimaan xasaanad lahayn Hawiye ma dan buu ka leeyahy? Ilan iyagu daday ku shaqaystaanay rabaan. Hadday biriis dad siinaayaan, dadkoodaaba biriis la'aana abaaraa jirta, may siiyaan. Marka walaalayaal, waan idinku dheeraaday. Bahashii waxaa weeye nimankii waa la baxreeyey, meel ay ciirsadaanna male. Goronyooy gabalku dhacdhadhandhan dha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 dh wey. Warka ugu weyn marka waxaa weeye shirka weyn ee Turkiga iyo saldhigga weyn ee laga furaayo. Ani marka waxaan leeyahay, Raxaweyn maanta looma cabsanayee yaa ee kuwa macnihii 91-diiya loo noqonaya dhihi jiray, futadooda ha qarsadaanu. Berri ma ogi, laakiin naaw Raxaweyn loo cabsan maayo. Xilligii loo cabsan lahaa way ka gudubeen. Ha Mukhtaar Roobowna kaaray ka dhigteen. Haddii aan madaxweyne noqdo, Mukhtaar Roobow oo bannaankuu joogaa wir Xasan Shiikh Damujudiid iyaguna hadda Mukhtaar Roobow inay dilaan bayba ka shiraayaan. Haddii kale ay Baydhabo dagaal geli ay dhahaan. Mukhtaarna nin waxaas yeelaaya maahan. Hadda ma fahmaysaa? Hadda waxaa la wadaa Mukhtaar odayaasha iyo Lafta Gareen inay dhahaan shuruud la'aan ha la daayo. Haddii ereygaasi Lafta Gareen uu ka soo baxo, odayaasha ay saxiixaan, Hawiye markay diidaan marka dhabta ah, markay diidi maagaan marka dhabta ah, Digil iyo Mirifle iyo Hawiye is arki lahaayeen waayo walaalnimaday sheegaayeen xaqiiqadeeda markaasay soo baxaysaa. Marka waan idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Ciid wanaagsan. Turkiga, Turkiga meeshaasi hawl adag baa ka jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa laga adkaaday, berri ma ogi. Safiirka Turkiga waa Imaaraadka waa inuu buriyaa, Kenya xidhiirka waa inuu u jaraa, qaadka waa inuusan soo daynin. Waxaas oo dhan waa laga soo dhameeyey. Isteebka dhiman waxaa weeye sirdoonka inuu ka qaado Mahad Salaad, qof kale oo la isla fiirshay loo dhiibaa, iyo ma arkaysa ciidamada milatariga ee Turkiga ku maqan hadda saldhig weyn in Turkiga gobolka Bay laga furo Mayland, ciidamada Eritreyana laga wada hadlo, warqad loo saxiixo, Farmaajo uu qalin ku duugo. Markaasi kadib Xasan Sheekh Maxamuud isagoo Imaaraad ka nadiif noqday, Masar ka nadiif noqday, Israa'iil ka nadiif noqday, sistamka yaal ee Farmaajo iyo tiimkiisi iyo Fahad Yaasiin ay dhiseen isagoo ku shaqaynaya. Haddaba haddii sistamkan uu ku shaqeeyo meesha, sow macnihii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin sow maamuli maayaan iyo maamul goboleedyaday dhisteen? Waan idin salaamaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa inaan u sheego kuwa Hawiyaha ku soo afuufaya, itus waryaa Daarood oo Hotel Jasiira inta la geeyey Hawiye ay ka soo hadlinayaan oy leeyihiin systemkeenna Puntland baan burburinaynaa. Waxaad itustaa Dir oo Hawiye intay soo kaxeeyeen ee Hotel Jasiira ay kaga soo hadlinayaan oy leeyihiin gooni goosad bay sheegatay Dirtu, Somaliland waa burburinaynaa Hargeysa. Itusi. Marka caqligaaga iyo waxaa tahay iyo meesha aad joogtid waxaa laga arkaa. Haddii kuwaasi Hawiye ay ka soo hadlin waayeen, adiga lagaa soo hadliyey, gurigaaga gub haye, meesha aad joogtid ummadda way ogaanaysaa. Waana ummaddaasi laga sugaayo dhul webi oo dhan inta deggan inay hoggaamiyaan, hormoodna u noqdaan hoggaannimada Soomaaliya. Nasiib darraa idinku dhacday. Marka insha Allahu tacaala waxaan leennahay, doqontu xariggii lagu xidhi lahaa xaglaheeday ku sidataa. Doqontu xariggiiba lagu xidhi lahaa iyadaaba xaglaheeda ku sidatabe. Ha ixir kaalay, xariggii xagleeday ku sidataa. Sidaasaa tihiin. Marka is arka, miraayadda dib isugu fiiriya. Aadan Madoobena wuxuu yidhi, madaxweyne shalfiiji shalburi kuwa Xamar ku shiray buri ha shalfi deg deg, haddii kale wallaahi waa is arkaynaa, wuu yidhi Aadan Madoobe. Waa islaamaynaa. Ciid wanaagsan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Ciiddan ciiddeeda nabad, bashbash, barwaaqo iyo badhaadhe ku gaadha dhammaantiina si aad u dhantihiin. Waalidiinta inta dhimatay, inta noolna Eebe ha u naxariisto. Firdowsa